Ciyaaryahan walba xulka qaranka funaandiisa soo xirtay, Isbitaal Kaafi wuxuu ballan qaadi doonaa inuu u sameyn doono 50% oo discount ah. Waxaa u ballan qaadaynaa ciyaaryahan walbe oo ay soo gudbiyaan xiriir kubadda cagta garoommadan dhaawac kusoo gaaro inaan u sameyn doono ayagana 35% oo discount ah. Ciyaaryahan walbe aana soo xir national team laakiin ah Serie A, Serie B, Serie C, wuxuu ballan qaadi doonaa 35% inaan u sameyn doono ayagana. Xiriir kubadda cagta waxay ahayd inaan ballanqaad u sameyn ee keliya ma ahayn inay xafladda nagala qayb qaataan. Waxaa jiro qaliimada hadda la sameyn doono, insha Allahu tacaala, ciyaaryahan walbe oo xulka qaranka soo medelay, under age ha noqdo, of age ha noqdo, waxaa u ballan qaadaynaa 50% discount inuu ku heli doono qaliimada. Waa qaliimadan la sameyn doono oo bishan August bilaaban doono, insha Allahu tacaala. Ciyaaryahan walba oo xulka qaranka funaandiisa soo xirtay, Isbitaal Kaafi wuxuu ballan qaadi doonaa inuu u sameyn doono 50% oo discount ah. Sidoo kale ciyaaryahan walbe aana soo xir national team laakiin ah Serie A, Serie B, Serie C, wuxuu ballan qaadi doonaa 35% inaan u sameyn doono ayagana. Sidoo kale dhaawacyada ciyaartooyda soo gaarto, shalay u dambeeyay waxaa dheelayay MCC, waxaa dheelayay Horseed, ciyaaryahanna lugta ka jabay, sidoo gacanta. Sidoo kale waxaa u ballan qaadaynaa ciyaaryahan walbe oo ay soo gudbiyaan xiriir kubadda cagta garoommadan dhaawac kusoo gaaro inaan u sameyn doono ayagana 35% oo discount ah. Kabniinkooda ha noqdo, adeeg walba ha noqdo. Waxaa dheeri ah ciyaaryahan walbe oo xulka qaranka matelay, anytime isbitaalku waa imaan doonaa, consultationkiisa ama dhakhtarka inuu la kulmo free waaye.